Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wanlaweyn ayaa maanta waxay deeq isugu jirta timir iyo sinsiyeer gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadkii saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Deeqdan ayaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada Wanlaweyn iyo kambani lagu magacaabo Seemaar. Dadka saameeyey fatahaadda ayaa gebi ahaanba isaga qaxay guryahooda kadib markii biyihii fatahaaddu ay buuxdhaafiyeen. Marar badan ayay baaq u direen madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Wanlaweyn, iyadoo laga jawaabaya baaqaas ayaa maanta deeqdan lasoo gaarsiiyey. Walow aysan ahayn mid baahidooda kaafin karta ayaa sidaas darteed gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wanlaweyn oo ugu horreyn goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani aysan ku filnayn, islamarkaana baaq u diray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna yidhi:
May wax soo deersiinay tuulada Saddex Mir, dadkii soo barakaceen iyo biyo soo galeen ayaa may soo deersiinay sansayeeri iyo timir. Sidiisna argoytaan baahiya aan kusii badan yaan may soo deersiinay ugu yaraan ilaa ad iyo dhowr boqol oo qof oo sanyeere iyo timir iyo waxbaan qeybiinay. Marka waxaan wax awoodaan ku badan waaye. Dadka ma yar, dadka inta degan dad yar ma wali unu talagalna ama awoodaan ama karaankaan ee soo deersiini. Inta ma ku baaqaanay maamulka Koonfur Galbeed mar koowaad iyo mar laba iyo mar saddexaad iyo dowladda federaalka iyo intii qusayto dadkan si degdegna oo caawinaad lasoo deersiiyo. Bacyaha oo kale ma baahayaan bacooyin, digsi iyo digsiyaal wax ka karsadaan, ma baahayaan biyo dhaamin liin sameeyo. Roobkii had wiil sii yar isfilmin qubuni, maadaama roobkii in qubun hata ma baahayaan biyo dhaamis, aan baahayaan biyo dhaamis liin suubiyo. May kale on baahayaan si had afjo inuu ku dhawaajeen in ninshaan bacooyin hata ka yaryaan dhilmaanyi aamo sanyeerka unu sheegna ta makaafiyaw. Marka ma inka baagaane si degdeg ina lasoo deero. Ma ah markii inka horeyto in wal soo deersiino markii lamaad waaye, laakiin waxay awoodaan ee mar kasta un saknanagadaan way awoodaan un soo gacantan soo qabat sheenaan wali karaankaan aan ku sheen doon insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn, Dr. Yaxya Qaasim Cabdulaahi, ayaa isna baaq u diray kambaniyaasha ka howlgala degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna yidhi:
Waay kaloo baaqan jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka. Wanlaweyn meega bilood waay oo waddadii go'on burbur iyoonay baaba dadshee barakac biisoo barakeeyaan waddadii Muqdisho iyoonay Wanlaweyn iska hiraasi intii goto dadkii seer barar galo marakanee hataa ma aragtay dowladdii gargaar unanku ku hayna maamul goboleed ma alla dowlad federaal hadda khaasatan inta maanaa hadda waay oo maaragtay in iska kooyay dadkan barakacyaalkan gargaarkan soo deersiyey maamulka degmada iyoonay kambani deegaanka ku tirsan magaasheel dhahaa Seemara yaa maaragtay soo deersiyeen taakuleyntii iyoonay tahay wixii gargaar ee nafaqa iyoonay marakaneeciyin wali hadda unan deeri korna haddana wali awoodaan dhantan haddana diyaaraan aana maanaa inti unu ka taageerayno, laakiin may baag lamaad injeedee kambaniyaalka deegaanka Wanlaweynka shaqaysadooyaan haddii barnaamij oo sidi le ee deegaanka dadaal leh walsu ku jeedi maamul goboleeda lii nadaama lii unana maanaa tillaabadii qaadan maynagadaas kambaniyaalka oo maaragtay deegaankan aan hayni Soomaalina maninka kooyan deegaamadii la maalgeliyeyno un deegaankana walba un qabadaan wali haddi ku bilaawdo unan maanaa tillaabadii habban oo kambaniyaalkaasaya inti qaadaan ha ka jiifidaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdani la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey islamarkaana diran baaq kale oo cusub.
Degmada Wanlaweyne mas-uulkeeda waxaa maanta noo keenay timir iyo alxamdulilaahi sansiyeeri aa noola keenay, waana mahad Ilaahay, waa ku shukrinaynaa waana ku mahadinaynaa. Middan u baahnayn taas waaye. Tan kale Ilaahayaa mahadle, bacaa naga sii maqan, bacaasna waa u baahannahay. Haddiis awoodda u heli kartiin waa u baahannahay. Tan kale raqsi waaye, raqsiga Ilaahay baa haaye, idinkana dadaalkii baad leedihiin. Haddiid idinka dadaalin dad masaakiintan nin oo ma aragtaa oo haynayna ma laha. Idinkaa mas'uul ah, idinkaa dawlad ah. Dowladda Wanlaweyn waxaan u codsanaynaa masaakiintahayna intay noo gargaartay maanta oo timir iyo shansiyeeri nala siiy waa ku mahadinaynaa, laakiin waxaa nugu jira dhib waaweynaa nugu jira. Kaneecaana cunoo hayso, kaneecada daawo waa u baahannahay, daawo waa u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, Ilaahayaa mahad lehe, raskhi Ilaahay ahaaye, laakiin dadaalkeeda idinkaa iskale. Waxaan u baahannahay, Ilaahayaa mahad leh, inaad noo gargaartiin. Ilaahay ka sokow mas'uuliyiintii degmada Wanlaweyne ayaa tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan u baahannahay in dareemahayn aad fiirisiin.
Cabdiqani Maxamed Xasan, Abwaan Kulmiye, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.